Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka gudaha shabakada Itaal Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dadka lugeynaya oo loo diiday wadada hormarta Villa Soomaaliya xilli ay cabsi jirto. Dani oo shaaciyey inay u aari doonaan dilka guddoomiyihii gobolka Mudug. Hay-adda amniga oo ka digtay dadka qaraxyada isku soo xiro oo la sheegay in ay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar maxay ka tiri weerarkii shalay lagu dilay mas-uulkii muhiimku ahaa maamulka Puntland? Puntland oo fasaxday qaadka iyo socodka gobolada maamulkaasi, maxaa xilligan kusoo beegay? Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka gudaha ee maanta shabakada Itaal Media. Waagaakeen daawadayaal, aan ku bilaabe. Dani ayaa waxa uu shaaciyey inuu aari doono dilka guddoomiyihii gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag uga hadlay weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo ayaa sheegay in u dulqaadan doonin in islamarkaana uu dhammaaday dulqaadkii Al-Shabaab, islamarkaana uu u aari doono dilka guddoomiyaha gobolka Mudug, Allah u naxariistay, Axmed Muuse Nuura. Siciid Deni ayaa amray hay-adaha amniga gudaha inay jawaab ka bixiyaan weerarkaas, islamarkaana ay dabagal ku sameeyaan sida ay wax u dhaceen. Hay-adaha ammaanka waa in ay buuxiyaan jawaabta waajibka saaran ee ah inay dabagal ku sameeyaan sida wax u dhaceen. Waa in aan fududaynaa in aan cadaaladda la waafajiyo qof walba oo lagu caddeynayo kulug lahaanshaha kiisaska ama kuwa la midka ah. Xaqiiqdii Puntland weerar ayaa lagu yahay, shacabku waa inay taasi gaartaan oo ay difaacdaan maamulkooda, ayuu yidhi madaxweyne Deni xilli uu khudbad jeedinayay. Dhinaca kale waxa uu carabka ku dhuftay inay ku raadjoogaan hay-adaha amniga maamulkaasi Puntland dadkii ku lug lahaa weerarkaasi, waxa uuna tilmaamay in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeni doono islamarkaana la toogan doono siduu hadalku dhigay. Ugu dambeyn madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu dhinaca kale ka hadlay inay sii wadaan qorshaha islamarkaana ay gacanta ay ku hayaan raggii ka dambeeyay weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Gujir, kaas oo dhacay 29-kii bishii Maarso ee sanadkan 2020-ka. Waxa uuna dhaliil u jeediyey dowladda dhexe iyo beesha caalamka, isagoona sheegay in aysan gacan ka siinin amniga ka hortaga weerarada qorsheysan ee Al-Shabaab kusoo qaadaan deegaanada maamulkaasi Puntland. Waagaakan daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Itaal Media. Iminka haddii aan eegno dadka ku lugeynaya oo loo diiday wadada hormarta Villa Soomaaliya xilli cabsi ee xilligan soo wajahday. Dhowr maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa joojiyay dadka aan la aqoon ee mara wadada hormarta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidankan ayaa dadka lugeynaya weydiinaya aqoonsi ama qof damiin ka ah, haddii ay keenaan waayaana waxaa loo diidaya inay maraan wadadaasi, lamana sheegin sababta loogu diiday. Xalay waxaa ugu darneyd waxaana loo joojiyey dhammaan dadkii waddadaasi marayay oo qaarkood aqoonsiyo haystaan, waxaana soo baxaya warar sheegaya inay jirto cabsi la xiriirta inay suurtagal tahay in magaalada ay qaraxyo ka dhacaan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa isweydiinaya sababta arrintan keentay, balse ilaa hadda ma jirto qof uga jawaabay islamarkaana ka hadlay oo ku aadan laamaha amniga ee dowladda. Shacab badan oo degan xaafadaha nawaaxiga madaxtooyada ayaa weli gelin guryahooda, kuwa oo cabsi ka qaba, islamarkaana marar badan la istaajiyo, waxayna dantu ku qasabtay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Cabsi xoog leh ayaa Muqdisho ka jirta 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana aad loo adkeeyay ammaanka wadooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya oo markii hore dadka lugeynaya ku qabeen dhibaatooyin badan oo dhanka amniga ah, islamarkaana su-aalo badan hore loo weydiin jiray. Waagaakan daawadayaal, iminka haddii aan eegno hay-adaha amniga ayaa ka digay dad qaraxyo isku soo xira oo looga shakisan yahay inay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaya digniino ay soo saarayaan mas-uuliyiinta ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lala wadaagayo ciidamada amniga iyo shakhsiyaadka muhiimku ah ee dowladda ku jira. Xog hoose ayaa waxa ay sheegaysaa in la tuhunsan yahay in magaalada Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan 5 qof oo laga soo xiray waxyaabaha qarxa, kuwaas oo damacsan inay galaan xarumaha dowladda iyo goobaha kale ee muhiimku ah. Dhinaca kale xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in huteelada Muqdisho qaarkood aan bandow sameyn ku yeelan loo sheegay in ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah. Mas-uuliyiinta amniga ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay bedeleen qorshihii qaraxyada kadib markii ay gaadiid soo gelin waayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay bilaabeen in shakhsiyaadka qaraxyada kusoo xiraan, taa oo ah qeyd cusub oo ay hadda la soo baxday Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa hore isku qarxisay maqaayado iyo dad badan oo shacab ay ku sugnaayeen oo ku yaala agaarka Sayidka, waxaana qaraxaasi u adeegsadeen qof ismidaamiyey. Arrintaas ayaa abuurtay walaac iyo walwal cusub oo laamaha amniga ah. Muqdisho ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay ka xasilooneed qaraxyada iyo weerarada tooska ah, marka laga reebo weerarada hoobiyaasha iyo dilalka qorsheysan oo inta badan ka dhaca caasimadda. Iminka haddii aan eegno, dowladda Qatar ayaa war culus ka soo saartay weerarkii shalay lagu dilay mas-uulka muhiimka u ahaa maamulka Puntland. Dowladda Qatar ayaa dowladda federaalk Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed uga tacsiisay dadkii ku dhintay weerarkii isqarxinta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, laguna dilay guddoomiyihii gobolka Mudug. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ayaa lagu cambaariyey qaraxaas, waxaana lagu sheegay in dowladda Qatar ay aada uga xun tahay, sidoo kalena ay kasoo horjeedo fal kasta oo abuuri kara colaad iyo mid argagixiso. Wakaalada wararka ee Qatar News Agency ayaa baahisay warkan, ayaa sheegtay in ay uga tacsiisay dadka Soomaaliyeed dowladooda falka, islamarkaana ay garab taagan yihiin. Si gaarna waxay tacsi u dirtay maamulka Puntland. Weerar isqarxin ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo saddex ka mid a ilaaladiisa oo mid ka mid a uu ahaa walaalkiis. Waagaakeen daawadayaal, iminka haddii aan eegno, Puntland ayaa waxa ay fasaxday qaadka iyo socodka gobolada maamulkaasi Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland oo warbaahinta uga waramay magaalada Garowe ayaa waxa uu shaaciyey inay khafiifiyeen amaradii xayiraada ay horey ugu soo rogeen deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, wasiirka ayaa tilmaamay in la fasaxay dhammaan socodka xuduudaha qaadka soo geliya maamulka Puntland, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in jaadka lagu iibin karin agagaarka xarumaha maamulka kuwa Qaramada Midoobay sababa la xiriira ammaanka magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Jaamac Faarax Xasan ayaa sababta ku sheegay munaasabadda Ciidulfitriga, isagoona sheegay in sidaas awgeed ay garteen in la khafiifiyo xayraada dhanka socodka dadka iyo qaadka. Ma shaacin wasiirka caafimaadka maamulkaasi Puntland in ciidda soon fur kadib dib loo celin doono bandowga iyo in kale, balse waxa uu xusay in dib ay uga fikiri doonaan go'aamadaasi. Ugu dambeyn, Puntland ayaa bandowgan waxay kusoo rogtay 27-kii bishii Maarso ee lasoo dhaafay, taa oo lagu xakameynayay fidista coronaviruska oo laga helay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi Puntland. Degmada Taleex oo u badan yihiin dooxooyin daalsan oo ah xilliga ay dogsadaan ayaa la sheegayaa in anyax uu ku habsaday, kaas oo isugu jira mid yar iyo mid waaweynba. Cabdikariin Axmed Diiri oo ku sugan magaalada Taleex ayaa waxa uu sheegay in anyaxa sida roobkii uu u bilaabmay uu marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, waxa uuna gaara buu yidhi in ay xoolihii geli kari waayaan dooxooyinka oo ugu awood roonaaday. Sidoo kale, Maxamed Jaamac Mahad oo ku sugan degmada Xudun ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadalhaynta ugu badan ee deegaanka taalle ay tahay anyaxa, mana jirto yidhi qaab ay dadka ula dagaalami karaan anyaxan. Degmada Laascaanood ayaa laf ahaanteeda deegaano badan lagu sheegay, waxaadse moodaa in weli ka daalin deegaanada kale, walow ay qabaan cabsi ah in geedi hor leh uu yimid oo anyax ah. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen deegaano badan oo aan weli roobka helin, taas oo sababtay geedi iyo hayaan isdaba maran, waxaana la arkaya gaadiid raro wada oo u socdo bari iyo kuwo bari ka yimid oo galbeed ku jeeda. Taasina waxaa u badan baa layidhi la sheegay inay dhacdo mararka roobku uu goosgoos yahay. Si kastaba haatee, xaaladda saadaasha ayaa wanaagsan, markaana hadda waxaa la tilmaamayaa in anyax fara badan uu hadda dhibaato ku hayo deegaanadaasi, taa oo laga baqdin qabo inuu dhibaatada uu kusii dheereeyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa wararka gudaha ee maanta shabakada Itaal Media. Sidaasii nabadgelyo.